Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo gabagabeeyay la xisaabtanka golihiisa wasiirada oo socday muddo 5 maalin ah. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka waramay safar uu ku tagay dalka dibadiisa. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa waxa ay ka warantay waxqabadkii sanadkii tagay ee 2018-ka iyo qorshaha sanadka cusub ee 2019-ka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey la xisaabtanka golihiisa wasiirada oo socday muddo 5 maalin ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Riyaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogtaha u soconayay muddo 5 maalin ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in wasiirada uu kula xisaabtamay shaqooyinkii ay qabteen, halbeegyadii qorshahoodu ahaa ee lagu guuleystay sanadkii dhammaaday ee 2018, waxaana sidoo kale ay saxiixeen halbeegyada ay doonayaan inay fuliyaan sanadka iminka bilowday ee 2019. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in guul uu kusoo dhammaaday isla xisaabtankii ra-iisul wasaaraha uu kula xisaabtamayay kuna xaqiijinayay waxqabadka shaqo 16-ka wasaaradood ee xukuumadda ka kooban tahay iyo bangiga dhexe, laguna joogteynayay in waxqabadka sanad kasta oo bilowday wax badan laga ogaado.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajeynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska, si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Xukuumadda ayaa dhowr jeer horey u sheegtay inay samayn doonto isla xisaabtan ballaaran, kaasi oo lagu ogaanayo dhammaan shaqooyinkii qabsoomay, waxyaabihii habaca ku yimid iyo meelaha la doonayo horumarka in laga gaaro. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in xilkii iyo xubinnimadiiba uu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Waxaana dhanka kale isna wareysi uu siiyey Somali Cable ku sheegay in uu iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, halka mas-uulka u hadlayna uu tilmaamay xisbiga in ay ceyriyeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Qoraal kooban oo ka soo baxay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, islamarkaana nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ee stuudiyiisa magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: ujeedo xilka qaadis. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad ee sannada 2019-ka shir ay guddiga fulinta xisbiga UCID isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigaasi, waxay xilkii iyo xubinimadii xisbiga kaga qaadeen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeelgaarka xisbiga UCID, ayaa lagu yidhi qoraalkan, kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta guddiga anshaxa ee xisbiga UCID, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedintaasi. Waxay guddida fulinta ee xisbiga UCID si aqlabiyada ku go'aamiyeen in gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeelgaarka xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni laga qaada xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi UCID, waxaana ku seexan gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhanka kalena, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga UCID, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sidaan u sheegay. Gudoomiye, maxaa soo kordhay?
Wallaahi Faysal, wax kale ma soo kordhin. Horta baraan shir jaraa'id u ballaaran qaban doona haddii alla idhaahdo, oo aan kaga hadlayo xaaladda guud iyo dalku halka uu marayo.
Waxaan hadda kuu xaqiijinayaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID inaan hadda iska casilay. Faahfaahintana baraan bixin doonaa. Xaalad adag buu waddanku marayaa, xaalad wuxuu marayaa ummaddii la kala foqooqayo, xaalad wuxuu ku sugan yahay ummaddii la kala tegsiinayo. Anu waxaan ka soo jeedaa qoys ku suntan Somaliland iyo taariikhdeeda. Anoo waxa weeye mas-uul Somaliland ama axsaabteeda qaranka ka ah, hadday dushayda wax ku xumaanayaan waan toosinayaa. Haddii toosintu se lagugu arka qallooc oo iyadoo cid la eryanaya lagu yidhaahdo maxaa cid baanu luxudka leekaysiinayne ee aada noola hadashay, ma qaadan karo. Siyaasadda waan u da'yarahay, dalkanna aabbahay iyo adeerkay baa taariikh badan ku lahaa. Marka inaan halkaasi kasii wado unbay noqon doontaa. Xisbiyaduna way badan yihiin, siyaasadduna waa hubbigayga, kamana baxayo. Mowqifkaygana anoo degan ayaa ka fiirsan doonaa. Aad waxaan u ammaanaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aan u arko inuu Cigaal dabadi yahay ninka maanta Somaliland taariikhdeeda badbaadin karaa. Laakiinse nin kastaba waxa ku xeeran tiim xun. Markaa laakiin isaga xurmo gaaraan u hayaa. Berrina waxaan qaban doonaa shir jaraa'id oo faahfaahsan. Aad baad mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, intaanaad naga kicin, ma la odhan karaa iscasilaadaadan waxay ka timi culays xisbiga gudihiisa kaaga timin kadib markii dhowaan aad warbaahinta marisay weeralid ku ah xukuumadda, guddigii dhexdhexaadinta ee gudaha jirtay, taasoo si weyn u abaartay in xisbiga mucaaradka Waddani meel fog lagu riixayo oo aad uga jeedeen Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale lagu eedeynayo?
Waa runtaa. Saaka guddoomiye wuxuu iskugu yeedhay shirkii fulinta xisbiga xarunta UCID. Waanu shirnay, waxaa lagu soo qaaday hadalkaygii badheerahaygaan ka sheegtay. Waa aniga kuu sheego, Somaliland haddii cid la xumaynayo ka yeeli mayno, waan ka badbaadinaynaa. Waa xisbi qaran oo 40% helay waxa weeye taladii dalkan. Madaxweynahana toos baan ugu tegi doonaa si shaksiyana. Madaxweynaha waxaan ugala hadli doonaa in isagii xisbiga Waddan isku yimaadaan.
Aad buu mahadsan guddoomiyuhu. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Daryeel ayaa waxa uu soo kordhiyey adeega Yeel App oo ah barnaamij cusub oo fududeynaya in lacagaha si fudud laisugu diro. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada London ayaa Bangiga Daryeel waxa uu kusoo bandhigayay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Yeel App, oo ah barnaamij u fududeynaya macaamiisha lacagaha ka diraya iyo kuwa loo soo diraya. Barnaamijka Yeel App ayaa macaamiisha u ogolaanaya iyagoo gurigooda jooga inay dalkoodii hooyo lacago u diraan, islamarkaana looga soo diro oo ay moobeelkooda ka maamulaan akoonkooda. Gudoomiyaha Iftin Group Aadan Cabdulaahi ayaa ka hadlay adeega cusub ee Bangiga Daryeel uu soo kordhiyey.
Xafladda furitaanka Daryeel Bank iyo mobile payment la yiraahdo Yeel. Daryeel Bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin Daryeel Bank wuxuu hoos tagaa Iftin Group. Waa bangi ka jira waddankeena hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan, bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia. Wuxuu laamo ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna si digital ula shaqeeya xawaalad kastoo Iftin leedahay adduunka meel kastoo ka joogto. Haddaba taasi ayadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday inuu yimid waxa la yihahdaa mobile la yidhaahdo Yeel ama Yeel Payment, oo ah app cusub oo teknolojiyada casriga ah la jaan qaaday.
Maxamed Cige iyo Mahad Cabdulaahi ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan cusub ee Yeel.
Yeel mobile payment waxa weeye, haddii aad aragteen, waa fikrad runtii ka soo dhalatay aasaaskeedu isticmaalka mobile paymentku wuxuu nagaga yimid dhinaca bariga fog. Tusaale ahaan, halkan aad joogtaa, wuxuu u shaqaynayaa mobileku. Marka waxaan leeyahay Yeel mobile payment, dadka qurbaha jooga xawaalada tegaysaa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo waddankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar ka mid a haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay. Airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Taxigii baad fuushay, taxiga waxaa u saaran isagana QR codekii baa meesha ugu dhegan, isagana waa marisay, waa bixisay. Hodheelkii markaad tagtid, isagana QR codekii baa wuxuu yaalaa miiska u saaran, isagana waa bixisay. Marka adigii oo Maraykan ka tegay oo lacagtaadii jeebka ku wata, inay kuu sahlaanto meel kastoo aad maraysid, haddaad Dubai tagtid, haddaad Turkiga tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, inaad lacagta la bixi kartid.
Isla markaana markaa Afrika to Soomaaliya ugu horeysa inaad wax ku gadatid bangigaaga aad jeebka ku wadato, aadan u baahnayn inaad nidaam kaleta amartida ama lambar kale aad soo daysatid.
Yeel waa app ay Soomaali soo alifatay isticmaalaysana. Waxaa ka heli kartaa Iftin Express, xawaaladaas oo hore u taqaaneen last probably 10 sano ka badan jirtay, iyo Daryeel Bank. Marka Yeelkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga tari doono, especially annaga waxaa nagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo cash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finallyna waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalno. Marka appkan sidaas ku yimid, waan idinku soo dhaweynana. Asalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Caalin iyo qaar ka mid ah macaamiisha bangiga Daryeel ayaa bogaadiyey barnaamijkan cusub ay soo kordhisay shirkadda.
Soomaaliya way ka horeysaa Afrikada inteeda kale. Xaqiiqa, meel walba oo ay tagaanba waxbay ka abuuraan. Maanta sidaan u ordaynay sanadkii aan ka qayb galnay, waa ujeedaan, waa Ilaahay mahadiis iyo dadaal la gaaray iyo ganacsiga meesha iyo teknolojiyada meesha Soomaalidu ay ka marayso, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ku fiicannahay, dadkuna waa ku fiican yihiin aqoonyahanka. Marka Ilaahay ha u barakeeyo horta maskaxdooda.
Marka Daryeel Bank first and foremost waa bangi Soomaali ah, adigaa leh, anigaa leh, annagaa wada leh.
Waa wax oo lagu farxo. Inta aan soo socday stationka ayaan waxaan dhahay waxaan ka qayb galayaa xaflad oo lagu furayo bangi Iftin ay leedahay Daryeel. Marka ninkii wuxuu yidhi waa soo daaheen xoogaa yar. Marka aabbahay wuxuu dhihi jiray kullu ta'khiir fiihi khayr, macnaa wax walba oo soo daaha khayr ayaa ku jiro. Shirkadaha Jabaanka gawaarida la sameeya waa kasoo daaheen, waxaa ugu horeeyay Ingiriiska, laakiin Ilaahay waxaa soo idmay shirkadihii Jabaanka inay ka hormaraan. Marka taasna waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah magaca Daryeel waa magac aad u fiican. Bunuugta oo Jarmanka ah ayaa waxaa lagu yaqaanaa daryeelka, sidaas darteed ayay waxay ugu hormareen warshadaynta.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha jaamacadda Beder ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan aqoon isweydaarsi. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Xarunta maxkamadda sare ee Somaliland maanta si rasmiya waxaa heshiis laba dhinac ka kooban ku kala seexday jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare, waxaana goobjoog halkaasi ku ahaa isla markaasina heshiiskaasi kala seexday guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Aar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali. Heshiiskanna waxaa faahfaahin ka bixiyey isla markaasina warbaahinta uu sharaxay waxa uu ku saabsan yahay heshiiskaasi guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Aar, waxaana yidhaahdeen:
Marka maanta halkan waxaanu runtii noo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiya, iyagana waxaanu la saxanaa heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iidaystaan. Marka mabda'a si guud aan u sheego, howlwadeennada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, howlwadeenno kale, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalay nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada ay doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacadda galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa de halka bata. Marka ay ka faa'iidaystaan fursadda, waananu ku dhiirigelinaa. Beri dhowdna idinka arkayay ilaa dadka top leadershipka ee maxkamadaha guddoomiyaasha ka ayaa qalinjabiyey sanadkii dhaweyto oo jaamacadaha qaar ka qalinjabiyey iyagoo shahaadooyinka masterta qaatay. Numberka aan idiin sheegay 350-ka iyo dheeraadkaaba iminka wadankoo dhan waxbarto oo ku jira. Marka waxaan rajeynaynaa jaamacaddan, jaamacaddii ugu dambeeyaan la saxeexanayna waxay jaamacadda Burco oo beridhowdan gobolada bari u baxnay, Professor Saleebaan iyo jaamacadda Burco anagii iyaguna aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaan doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno. Marka Aad iyo aad baan.
Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daanan yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, Jaamacadda Bederna inay wixii aqoon ah ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare ee maxkamadaha dalka. Isla mar ahaantaana dhinaca Bederna ardayda Jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigooduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaana wixii internship ah iyo tababar ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka lafdigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aan la helin qof garsooro aqoon ku filan aan runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo Jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qeyb qaadato Jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinaya bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa Jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa cadaaladdu waxay tahay iyo sida u shaqayso. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii heshiiska maanta wada gallo, waana runtii heshiisyadii runtii loo baahnaa runtii muxuu ahayey in la galo. Guddoomiyana waan ku bogaadinayaa runtii go'aamada adag ee uu qaatay horumarinta maxaa garsoorka, waan ku bogaadinayaa. Heshiiskana wixii maanta ka dambeeya saasuu dhaqangal runtii insha Allah uu ku noqonaya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga hadlayay sidii loo fariisin lahaa aruurinta canshuuraha xaafadaha degmada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmooda, loogana hadlayay hirgelinta canshuurta guryaha ee degmada Kismaayo, uuna soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timejilic iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland Maxamed Kaamil Yuusuf, waxaana ay sheegeen.
Waxaan saaka halkan ku furnay shir ku saabsan sida cashuur looga qaadi lahaa guryaha ama hantida maguurtada ah oo ku yaalla magaalada Kismaayo. Barnaamijka kan oo hadda bilow ah waxaanu isugu keennay ilaa 100 qof oo ka shaqayn doona barnaamijkan, oo isugu jira xaafadaha magaalada, waaxyaha, dad technician oo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose qaybo ka mid oo iyaguna farsamada iyo farsamo yaqaanaa oo shaqada wax ka qaban doona. Barnaamijka horey baa looga soo shaqeeyey magaalada. Waxaa ka dhacay tirakoob guryaha ah oo horey loo sameeyey. Iyadoo tirakoobka la raacayo waxaan bilaabaynaa in cashuur laga qaado guryaha. Labada beri oo soo socota shaqadii baa la bilaabaya. Xaafad kasta waxaa ka socon doona, waxaa laga samaynayaa afar goobood oo lagu qaado cashuurta guryaha. Sanadka cusub weeye, waa cashuur sanadeed weeye, 2019-ka weeye cashuurtaas.
Goob walbood ku shaqayn doontaan waxaa wada fadhiya dhowr xubnood oo xarunta degmada qaybi ka socdaan, oo xaafadaha markaa lagu shaqaynayo waxyaheeda ay qaybi ka socdaan, wasaaradda maaliyadda ay qaybi ka socdaan, iyo booliiskii amniga ilaalinayay baad ka koobnaan doontaan. Qaabkaad wada shaqayn doontaanna waa laydin barayaa. Shaqadaa qabanaysaan shaqo culus weeye. Canshuurta guryaha ama canshuurta hantida maguurtada ha weli Jubbaland maysan dhaqan gelin, waa markii koowaad. Waa sambal yar baa jirayay oo aada u kooban baa jirayay, culayskeedii maanta u dhaqan galaya. Marka waa shaqo koow ah. Qalabka aad ku shaqayn doonteed u baahan tahay muxuu yahay? Ma haysataa hadda mise subaxii baad qaadan beri? Marka shaqadii oo dhab ah baad gudageli doontaan hadduu la yidhaahdo. Fariintaydu marka waxaa weeye, mas-uuliyiinta inoo furi doonaan siinayaa, fariintaydu waxaa weeye wakhtiga maantay uga faa'iidayso waxaad bilaha soo socdo la rabo inaad ka soo dhalaasho oo aad ka midha dhaliso la rabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay aruurinta dakhliga degmada oo inta badan lagu soo celin doono shacabka reer Jubbaland.
Waxaa meesha isku nimid waa shaqo nagala rabo inaan qabanno, sida loogu talagalayna loogu qabto. Waxaan meeshan isugu nimid in aan annagu nahay howlwadeen qabanayna technication lagu samaynayo dakhli aruurin wax la yidhaahdo. Dakhliga marka la qaadayo waa mid wax loogu qabanayo degmada ama Jubbaland dhammaanteed. Canshuurtu waa waxqabadka deegaanka iyo dowladnimada. Sidaas la adligeed, intiina meesha isugu timid 100-ka qof ka kooban, nin walba waajibaad buu yeelan doonaa. Nin walba waajibaad buu yeelan doonaa, waajibaadkiisa inuu ka soo baxaa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, nin walbaba waan kula xisaabtamaynaa shaqadii uu qabto. Kii wanaag ku qabtay oo shaqadiisana dheereeyo qabtana abaalmarin baan siinaynaa. Goob walbana waxaa weeye waxaa la shaqayn doonaa ciidamo nabadgelyo. Waxa wax laga qaadayana, meesha aad wax ka qaadaysaan ama guriga aad ka qaadaysaan, canshuurta aad qaadaysaan waa canshuur sanadeed. Guriga aad ka qaadaysaanna wuu lambaraysan yahay. Guri aanan lambar lahayn oonan lambar ku qornayn farahaad ka qaadaysaan waxba kama qaadaysaan, dib baa laisugu noqon doonaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Deegaanka Qood Qaboobe ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan lagu taageeraya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Kaarshe. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Jaamac Caane Cadeeye.
Xafladani iyo soo baxyadani ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxda cusub ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kuwaasi oo dhowaan loo doortay hogaanka cusub ee Puntland. Shacabka deegaanada Tukaraq iyo Godqaboobe ee gobolka Sool, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo u jirta ku dhowaad 80 kilomitir, ayaa deegaanka Godqaboobe waxa ay ku qabteen xaflad iyo isu soo baxyo ay ku taageerayeen madaxda cusub ee Puntland, iyagoona soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna shacabku ugu baaqeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Tanta xigta waxaanu ugu qabanaynaa Tukaraq. Tukaraq baanu ugu qabanaynaa tantan xigta. Waxaanu ku soo dhawaynayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal, ku soo dhowaada dalkiinna, ku soo dhowaada dadkiinna, kuwii dalka iyo dadka anfacan noqda.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan, Axmed Cilmi Cismaan Garaash, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa salaanta Islaamka, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa dalkiinnii, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa dadkiinnii. Diinta iyo dalka iyo dadka si fiican inaad ugu shaqaysaan ayaanu doonaynaa. Madaxdii hore waxbaanu ka tirsananaa, dhaar bay mari jireen oo been bay dhaarta ku mari jireen. Idina dhaar baad marteen, dhaartaa wixii aad tidhaahdeen ka rumeeya. Xalfadda waxaanu dhiganaa Tukaraq ku dhiganaa, Sool iyo Sanaag maantaad soo celisaan. Ciidamadana, ciidamadu waa daaleen oo dayaca baa ka dhergay oo gaajaa ka dheragtay oo dabayl baa ka dheragtay oo dhaxan baa ka dheragtay oo hula'aan baa haysa oo gogol la'aan baa haysa, oo dalkay u dagaalamayaan oo diintay u dagaalamayaan, oo lama oga madaxweyne ma oga, oo madaxweyne ku-xigeen ma oga, oo guddoomiye ma oga, oo wasiirre ma oga, oo warfaafini ma oga, oo waxa la sheegayo meelaha is haystaa ma oga, oo iyagaa dayac dilay ciidamada iyo Sool iyo Sanaag. Haddaydan wax u qaban, wallaahi inaanan maalin baanu idiga saarana adduunka.
Hobala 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 hobaloy, Axmedow guulayso, weliga ha marin gadaal. Axmedow guulayso, weliga ha marin gadaal. Axmedow guulayso, gacantada cadow ma jaro, inamada kula socdana saxan le kama dilo.
Ayobaleeyobaleeyobaleeyadaba Axmedow Sool doogtayow roob saraarka daay, Axmedow Sool doogtayow sudi biyo mareen, sidii markab shoolad laa loogu soo shiraa, talada uu gooyo tolkii wa isku raacsanaa. Axmedow guulayso, Axmedow guulayso geesiyaal kuwaar, Axmedow guulayso geesiyaal kuwaar, Axmedow cadow jabiye caalanbaa korkaaga Sudan, casiiskan kuu barye kan la ciili noqo, casiiskan kuu barye cadowgu kuma makalo.
Xafladdan waxaa dhigay labada tuulo oo Tukaraq iyo Godqaboobe, waxayna u dhigeen maamulka cusub oo dowladda Axmed Cali Cismaan iyo Cabdillahi Siciid Deni. Soo dhoweyntooda ayaa loo dhigay, iyagoo dadka Tukaraq ka yimi weliba ee ay xornimo haysan ee ay yihiin dadka ay haystaan Soomaali diidka, iyagoo xalay ka guureeyey magaalada Tukaraq, soo maray meel la yidhahdo Goodla iyo Digsiga malad ku soo wareegay oo saaka lug noogu yimi, iyagoo lugaynaya oo xalay guureeyey oo Soomaali diidku u diiday inay baabuurtooda soo kaxaystaan iyo qalabkooda soo qaataan, oo xalay guureeyey ayay saaka iyagoo hamuumanoo cagihii lumana, cagihii kabi ka googo'een oo garbasaarihii ka lumeen, gabdhihii Tukaraq waxay nagaga yimaadeen meel la yidhahdo xaggaasaa la tugo. Halkaasaanu biyo iyo baabuur kaga horgeynay haddaan reer goqoobanahay. Xafladana labadaa tuulo baa dhigay. Waxaanu marka ka codsanaynaa maamulka cusub oo dowladda cusub oo Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cali Cismaan inay dadkaa shacabkaa oo ay u dhaarteen oo ka dhasheen oo la dhaqmeen oo dalkooda yihiin inay wax u qabtaan.
De annaga haddaan ururka dhallinyarada nahay, waxaa noo muuqda iftiin ka duwan iftiinka hore iyo dowlad ka duwan dowladdii hore. Waxaan leenahay iyo xoreyn ka duwan xoreyntii hore. Waxayna ka sugaynaa hab cusub oo aad ku soo xoreysaan gobollada cusub, gobollada maqan ee Sool iyo Sanaag. Waxayna ka sugaynaa Laascaanood aad tagtaan, idinkama sugayna inaad Garowe iska dhex fadhidaan. Waxaana noo muuqda iftiin ka duwan iftiinka hore iyo dowladnimo ka duwan dowladdii hore.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Laascaanood, Cabdiqani Makhtar.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii oo doorasho xor iyo xalaala qabtay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo dhowaan baarlamaanka Puntland ay doorteen, taasoo ah doorashadaasoo noo ah haddaanu nahay annagu reer Laascaanood fariin ah, maadaama halgamaagii weynaa ee halgankan lagu xoraynayo dhulka qaybta ka ahaa oo lafdhabarka u ahaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, in baarlamaanku ay fariin direen ah in xilligii Sool la xorayn lahaa ay dhowdahay. Waa uga mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka degmada Laascaanood iyo maamulkeedaba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab iyo gaashaanba u noqonno dowladda cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Garowe.
Shirweynaha beelaha dega deegaanada Jubbaland ee isbedel doonka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha ayaa waxaa ku sugnaa beelaha kala duwan ee dega deegaanada Jubbaland, waxayna isugu jireen odayaal, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro, iyagoona kasoo horjeeday maamulka uu hadda hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Muuse Macalin Frey oo ah suldaanka beesha gogosha dhigtay, isagoona ka waramay ujeedada ay isugu yimaadeen goobtan.
Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan shirweynahan sharafta leh oo horeyna aad u soo qabateen dhowr goor, haddana aad u joogtaan oo muxuu ahay guushiisa idinku aad leedihiin. Ku soo dhowaada qadiyadaha aad uga hadlaysaan oo na hortaaganna wax maanta aan idin yeerayn idin sheegayna maaha. Qof kasta wuxuu garan karaa waxana horyaal oo aan ka hadli doono ayaa aan rajaynaya qof walba inuu garan doono.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada lagu hayo, waxayna u mahadceliyeen dadkii gogoshan fidiyey.
70 jir, 80 jir qaylinayaan u jeeday.
Mush macquul ma ahan. Waa inuu wax dejiyaa, waa inuu hoggaanka fiiriyaa, waa inuu hoggaamintiisa lahaadaa. Non inuu qof maaragtay dhegaha uu ku taagtaago ama qof uu maaragtay wax la fiiriyo ma aha. Marka anigu waa af adkahay, raallina ahaada, qofna hadal ooga leexan maayo.
Waa diray Kismaayaan u diray, waa duulay, wuxuu aaday America. Lacagaa la soo aruuriya, aniga la ii soo diray, ogaadayna ku shubay isbitaalku gey daawo, wuxuuba dhaqday hadda xildhibaan waana wasiir.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad wax lagu qeybsado. Qabiilka ugu yar oo maanta Jubbaland iyo Gedo dega inuu ka helo xubintii asaga uu lahaa mooye, wax hadda meesha lagu dhoodhoobay aanan sandicayn. Midda kale, meesha waxaad ugu jeedin in boob loo samaystay, dhulkii la jarayo, dhuxushii la macnaha la qaadayo, wax kasta la samaynayo. Maanta haddaad tidhaahday Kismaayaan ku degayaa, ma degi karo. Ani maanta reer Kismaayaan ahay. Haddaan idhaahdo nin wax barti baan ahay, haddaan idhaahdo waan degayaa, airport kama bixi karo, reerkay uma tegi karo oo carruurtayda uma tegi karo. Dhibaatadaasna waxaan u jeedaa waa taabsaday, waa taabsaday, waqtigeeda waa dhammaaday. Marka walaalayaal, waad og tihiin Gedo hataa dhibaatada ka dhacayso. Gedo Jubbaland wax ma dhaa, Gedo wax ma dhaanto Jubbooyinka. Daraad waad og tihiin dad ganacsata in lasaga qabsaday ayaa la laayay oo magac kale lagu sheegay aanan ahayn. Marka dhibaatada Baardheere ku dhacdayna waa la socotiin. Anigana Baardheere aan ku soo jeedaa iyo Saakow. Waan ognahay dhibka meesha ka socda. Maamulka ma jira nafteedaba, niman baa iska haysto.
Laakiin waxaan diidaya oon ka dirirayaa in la yidhaahdo isbedel doonkii gabdha kuma jirin oo kama ayan qayb qaadan. Marka taas gabdhaha ayaan u taagnaa oon difaacayaa oon ragga tusinayaa inaan la tartamayno oon difaaca wax uga jirno.
Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen war murtiyeed ay isku raaceen oo ka koobnaa dhowr qodob.
Qodobka koowaad, in aysan aqoonsaneen dowlad ku-sheega ka jirta deegaanada Jubbooyinka iyo Gado iyo nidaamka Axmed Madoobe uu horkacayo. Qodobka labaad ee laysugu afgartay waxaa ka mid ah in la xureeyo nidaamka xoogga, xaqdarada iyo dulmiga ku dhisan ee Raaskambooni horjoogana uu u yahay Axmed Madoobe. In lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo bedeli lahaa nidaamka sharci darada ah oo horay ay u diideen baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee ahaa Addis Ababa Accord ee uu baalmaray Axmed Madoobe. Nidaamkaasna waxaa dhisay Generaal Gabra iyo Maxamed Cabdi Afey oo ka kala tirsan TPFL iyo IGAD oo wakiil waqtigaas u ahaa. In la sameeyo dib u heshiisiin guud oo dhammaan ay iscafiyaan beelaha degan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, maadaama dadka degan Soomaalida ay yihiin dad is-afgaaray waxna ay kala tabanayaan. Sidaa darteeda waa muhiim in la sameeyo nidaam iyo heshiisiin guud.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tagay dalka dibadiisa. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaa markii ugu horreysay ka hadlay muddadii uu hogaaminayay wasaaraddaasi, waxyaabihii u qabsamay iyo sidoo kale qorshayaasha u dejisan ee uu ku wajahayo wasaaraddaasi.
Waxaa noo qabsoomay aan halkan ka sheegaya maaha giddi wixii aanu qabannay, waa korkaxaadis weeye. Ugu horeyn, si wax looga bedelo qaabkii iyo hanaankii hore u jiray ee shaqayn ee wada shaqaynta, waxaanu ku bedelay mid ku salaysan wada shaqayn iyo kala dambayn iyo wada xisaabtan. Annaga oo ka duulayna xeerkii ama xeer nidaamyihii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa iyadana aanu ku guulaysanay in aanu shaqooyinkii ay wasaaraddu lahayd ee ay wasaarado kale ama hay'ado kale gacanta ku hayeen aanu la soo wada wareegno.
Xaruntan aynu joogno ayaa iyaduna ka mid ah waxqabadkii wasaaradda gugi tegey, oonu ugu talagalay in ay midayso xidhiidhka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee madaxa bannaan intaba. Waxaa noo hirgashay oonu wax weyn ka qabannay nabadgelyada iyo ilaalinta hantida wasaaradda. Si ay taasi noogu hirgasho, waxaanu ku xidhnay kamarooyin ama kamarado aanu ugu talagalnay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa wasaaradda dhexdeeda. Berigii hore way adkayd in la ogaado qofka baxaya ama qofka soo gelaya, wuxuu la soo gelaya iyo wuxuu la baxayo. Sidaasi daraaddeed taasi waxay xoojinaysaa in hantidii wasaaraddu ay noqoto mid sugan oo looga yahay halkay tahay. Waxaa noo hirgashay kor u qaadidda wakaaladda Solna, iyada oo noqotay wakaaladda keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee warar sugan laga helo. Aroor kasta waxay soo saartaa wargeys ku soo baxa saddexda af ee af Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabida, loona qaybiyo madaxda dalka. Waxaa meel wanaagsan noo maraya, dhammaysna ku og, xeerkii warbaahinta. Xeerkaasi oo runtii noqon doona mid dhan walba raalligeliya.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu ka hadlay u qaabilsanaha dowladda Ingiriisku u soo magacowday Somaliland, isagoo tilmaamay in warbaahinta kala duwani ay siyaabo kala duwan u turjumeen u qaabilsanahaasi.
Markii ay arrintaasi warfaafinta madaxa bannaani la wareegtay, siyaabo kale ayaa loo dhigay. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi wuxuu la kulmay safiirkii loo soo magacaabay dalka, iyo erey kale la adeegsaday wuxuu ahaa ergeygii muxuu ahaa loo soo magacaabay dalka. Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa labadaa eray inaanan aniga aanay afkayga ka soo bixin. Ereyga safiir waa carabi, af Soomaaliga waa danjire. Marka anuu ma odhan danjiraan la kulmay. Qofkii haya inaan midh ka idhi bannaankaa soo dhigo. Ereyga ergey af Soomaaliga waa envoy, kaana maan adeegsan. Ninkii igu beeniyey ha yimaada hortiina. Ereyga aan adeegsaday waa u qaybsane ama u qaabilsane, wuxuu la mid yahay ereyga Ingiriiska ah representative.
Intii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo waxa uu ka hadlay warbaahinta dowladda inta badan ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu sheegay inaanay jiri doonin maanta laga bilaabo, ka wasaarad ahaana ay soo saari doonaan sharci, isagoo tilmaamay in qofkii shaqada ka tegaya uu warqad u soo qoran karo wasaaraddaasi, ha yeeshee ka wasaarad ahaan maanta laga bilaabo aanay ogolaan doonin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Danjiraha Somaliland u jooga dalka Jabuuti ayaa wareysi uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga waramay sanadkii tagay howlihii u qabsoomay. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Biiba.
Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, wakiilka gaarka ee Somaliland u jooga magaalada caasimadda Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa, ayaa xilli waraysi gaara Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey waxyaabaha u hirgalay xafiiska horjoogaha uu yahay ee Somaliland ku leedahay magaalada caasimadda Jabuuti ee cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ta ugu horeysa runtii, markaan anigu tegey Somaliland Jabuuti, aan halkan ka tegay 2016-kiiba ahayd, waxaa xafiiska uu ahaa xafiis la oran jiray Somaliland Liaison Office. Maantana runtii nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay in uu noqdo Somaliland Diplomatic Mission, oo runtii upgrade halkaa runtii aanu soo dhaweynay dowladda Jabuuti, runtii ay runtii upgradekaasina siisay iyo madaxweynaheeda iyo xukuumadda Jabuutiba. Ta labaad, waxaa jiri jirta beriga hore baasaboorka Somaliland aan la fiisayn jirin, taana maanta fiisihii runtii aan ku guulaysanay. Ta saddexaad, fiisayaasha marka hore waxaa ahaan jira $90 ilaa $120 inta udhaxaysa. Waxaa jira saddex category. Categoryga koowaad, hadduu qofka Somaliland diplomat haysto passport ama Ah baasaboorka diblomaadka ah ee Somaliland, hadduu haysto ka shaqaalaha ama service passport waxaan loogu yeedho, labadaas wax charge ay lahaan jireen runtii ma jirto, oo taa waa laga waive gareeyay ama waa laga joojiyey. Ta saddexaad, dadka waxaa laga qaadi jiray 90-ka ilaa $120. Nasiib wanaag, sanadkan cusub waxaan ugu bishaareynaya shacabka Somaliland in baasaboorkii Somaliland ee 90-ka laga qaadi jiray ama 120-ka qiimihiisi aada hoos loogu soo dhigay. Qiimahana runtii waan soo sheegi doonaa. Waanan ku faraxsanaa xukuumadda Jabuuti, madaxweynuhu runtii arrinkaa nagala shaqeeyey in qiimaha dadka Somaliland hoos loogu dhigo. Waa runtii waxaan soo dhaweynayo, waana ku mahadsan yihiin.
Waxa uu si gaara u soo qaatay doorka uu ka qaatay sii xoojinta xidhiirka labada dal ee dhanka xuduudaha, gaar ahaana xuduudka Lowyacaddo oo ku taala goobta kala qaybisa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti.
Xuduudoo kale waxaa jirta labadii wiig ama saddexdii wiig mar baan tagaa, oo de haddee wax carqaladi jirto oo kale labada dhinac aan runtii aan isla eegnaa. Aan runtii mar walbana waxaan runtii ama hadday noqoto madaxda gobolka sida barasaabka oo kale, customka oo kale, ciidanka militariga oo kale, shirar runtii khaasa ayaan yeelan oo labada dhinac, qolada Jabuuti iyo kuweynaba ah, oo runtii ka wada hadlaya xagga amniga, si mar walba feejignaan dheeraada loogu sameyn lahaa in la ilaaliyo dee labada dhinac oo muhiim adduunyada la socota waxa ka socda. Taa muhiimadda weliba amniga oo kale aad baan runtii ugu dadaala hada goor, waana isdhaafsana wixii khibradaha ama wixii intelligence walaalaha in runtii mar walba lasii kobciyo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, isku socodka, amniga oo runtii muhiima oo ta hada goor aan ka wada shaqeyna ay tahay labada dowladood. Waxyaabahaasoo dhan runtii oo waxyaaba dee xukuumadda maanta jirta runtii qabatay iyo xukuumaddeenii Axmed Maxamed Masiiraayo la soo shaqeynayay labadaba runtii waana guulo runtii usoo kordhay shacabka Somaliland. Waxaa jirta tababaro badan. Iminka sanadkan tusaale ahaan aan soo dhaafnay 2018-kii, waxaa jira tababar xagga ciidanka asluubta ah ay kusoo qaateen ciidankeena Somaliland. Waxaa ka dambeeyey bishii hadda aan soo dhaafnay December horaanteedii ciidanka coastguardka, ciidanka ilaalada xeebaha, ayaguna tababar kusoo qaatay. Tababaro kale ayaa sanadkan noo qorsheysan, hadday noqoto xagga wasaaradda waxbarashada dad lasoo tababari doono kaniraha isku jira wasaaradaha qudhowda ama wasaaradda shaqada oo kale, arrimaha bulshada oo kale, waxyaabaan ka wada hadalnaba ahayd wasiiraddu markay noo timid. Waxaa kaloo jirta in wasiir walba marka uu yimaado, lix wasiir baan sanadkii imika na soo dhaafay noo yimid Jabuuti oo casuumad runtii ugu soo darnay oo la kulmay wasiirada dhigooda ee Jabuuti. Taa waxaa dheer shirarka markay dhacayaan caalamiga oo kale, baarlamaanka oo kale, shirarka kale ee ka socda, madaxweynayaasha kale markay yimaadaan Jabuuti oo kale, runtii qayb weyn baan ka qaadanaa haddaan nahay Somaliland Diplomatic Mission ama safaaradda Somaliland ee Jabuuti bayskeedu yahay. Runtii safaradu waxaa wasiiro badan baa sanadka hore qaar baa noo yimid, waad ogeydeen xildhibaano ayaa noo yimid bishii Oktoobar, oo saddex xildhibaano, guddoomiyihii waxaa la socday arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti iyo laba xildhibaano oo kale. Waxaa jirta wasiiro iyaguna saas la eg yimid sanadkan. Iyagana insha Allah waxaa noo balangaraysan bishan uun rajaynayna haddii Ilahay idhaa in xildhibaano golaha deegaanka iyaguna iman doonaan, wasiiro kamida wasiirada Jabuuti qudhooda iyaguna noo iman doonaan siday ballantu ahayd insha Allah. Kama hordegayo. Marka dee saasa dadku runtii isku haday goor isku socod hadday noqoto wax wada qabsi, hadday noqoto tababaro labada dhinacba, iyo qudhooda khibrad bay naga korsanaya markay yimaadaan, iyo qudhooda waan u ballaangaraynay sida qolada asluubta oo kale inay halka yimaadaan khibrad ka korsadaan ciidanka asluubta Somaliland oo kale.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.